Hadda haddii la hayo uu tiirka yaalla, anuu cid kale lama hadlayo, familka dhalay baan la hadlaya ee beesha Sacad. Ninkaas gabadhaa diyadeeda haddii laisku dayo cawradeeda in lacag lagu bedesho, aabaheed iyo hooyadeed waxaan u ballan qaadayaa 25,000 oo doolarka Maraykanka ah.
Ninkii Fahmo Fiicanay muuqaalka ka duubay iyo kii baahiyey oo la helay qaarkood oo loo taxaabo xabsiga. Daahir Calasow iyo qaar ka mid a beesha ka dhalatay gabadha oo lacaga aada u fara badan duldhigay. Xog xasaasi ah ayaan daawade kaaga hayaa. Haddaba qaab noocee ah ayaa lagu ogaaday xogtooda? Waa kuma shakhsiga baahiyey muuqaalka gabadha iyo sidoo kale midka muuqaalka ka duubay oo ay shalay soo baahisay sawirkiisa? Halkee ayay hadda ku sugan yihiin? Xaalkii gabadhu waa sidee? Haddaba daawade, waxaan kula wadaagayaa xog xasaasi ah oo ku saabsan xaaladihii ugu dambeeyey ee qaar ka mid a dadka gabadhan muuqaalka ka duubay oo la helay, halka ay ku sugan yihiin, magacooda, beeshooda iyo sababta keentay in gabadhan muuqaalkeeda ay baahiyaan iyo intii lacag ah oo ay ka qaadeen intii ay rikaatada ku haysteen. Haddaba intaanan bilaabin muuqaalka, daawada, haddii ay tahay marka koobaad aad soo booqato janaalkeena Xalana Media, subscribe dhoo furo gambaleelka si aad u noqotid daawadaha koobaad ee barnaamijyadeena. Like saar muuqaalka, share garee, lana wadaag asxaabtaada. Mahadsanid. Fahmi Fiicanay oo ahayd gabar caan ka ah aaladda TikTok ayaa muuqaalkeeda la baahiyey saacadihii ugu dambeeyey, iyadoona la sheegay in muuqaal laga duubay xilli markaasi la kufsaday. Maadaama muuqaalka sida ka muuqato uusan ahayn muuqaal ay raalli ka ahayd oo u ekeyd qof wax la siiyey raagis ah oo markaasi dareenkeeda uusan joogin, iyadoo markaasi dadka Soomaaliyeed ee muuqaalka arkay ay aada u argagaxeen, la dareemay gabadhan in waxa lagu sameeyey uu yahay kufsi oo aysan raalli ka ahayn. Haddaba dhalinyaro kasoo jeeda beesha ay ka dhalatay gabadhu ayaa isku xilqaamay inay raadiyaan ninkan dhibaatada u geystay gabadha. Haddaba Xalana Media xogo hoose oo heshay ayaa sheegaya in kiiskan horey loo galay oo laba wiil oo dhalinyaro ah oo midkood lagu magacaabo magaciisa Geesi, kana tirsan yahay ciidamada Haramcad, iyo Ibraahim Dheere oo ah shakhsiga muuqaalka gabadha ka duubay ee kiiskan kulagu yeesheen, halka Ibraahimna uu muuqaal ka duubay, Geesina uu gabadha ku rikaantay jiray. Muuqaalkan oo la galay waxa uu qaatay waqti, xabsi ayaa la dhigay dhalinyaradan. Muddo kadib waa la soo daayey, waxaana sida la sheegay suuro gashay in boolisku ay ka dileedaan taleefanadooda muuqaaladii markaasi gabadha laga duubay oo lagu rikaateyn jiray, iyada oo si gooni ah askariga ka tirsan Haramcad oo lagu magacaabo Geesay, oo aad muuqaalkiisa ama sawirkiisa halkan ka arki doontaan, la sheegay inuu ahaa shakhsiga muuqaalka ka qaaday Ibraahim oo gabadha ku rikaateyn jiray. Ugu dambeyn markii laga qaaday muuqaalka gabadha, waxaa dhacday amase xoguhu sheegayaan in gadaal haddana rikaato ugu sameeyey oo muddo dheer uu qaatay barnaamijkan. Hase ahaatee gabadhu ay u qaadatay in muuqaalka sida loo dileeday uusan caqabad kale dib uga soo laaban doonin. Waxaa dhacday maalmo kadib in gabadha iyadoo ku sugan dalka Itoobiya la sheegay in lacaga la weydiistay ay diiday, maadaama ay aaminsaneyd raggana waa la xiray, muuqaalkana ma faafi karaan. Ugu dambeynsa muuqaalkii waa lasoo baahiyey, iyadoona markuu gabadhu ay ahayd gabar eedo badan laga tirsanayay oo dhalinyaro TikToka ay markaasi ishaayeen. Haddaba sheekada gunaanadkeedu wuxuu ahaa inay gabadhu soo fadhiisatay miidiyaha, sheegtay shakhsiga dhibaatada u geystay, sawirkiisana soo dhigtay, waana ninkii koowaad ee markaasi muuqaal ka duubay shakhsiga ay soo baahisay. Laakiin sida xogaha aan ku helnay ma ahan shakhsiga baahiyey, maadaama uu markaasi gacanta muuqaalku isaga uu ka baxay gacantiisa oo ku jiray shakhsi kale oo magaciisa lagu sheegay Geesay oo ka tirsan ciidamada Haramcad ee booliska gaarka ah. Haddaba waxaa suuro gashay in markaasi xaaladda dhalinyaradaasi, gaar ahaan Ibraahim oo ahaa shakhsiga duubay muuqaalka sawirkiisana la baahiyey, xaalkiisu uu aada qalqal u galo, uuna ku dhuumaaleysto qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho, isagoo ka cabsanaya dhalinyaro kasoo jeeda beesha gabadhu ka dhalatay oo hadda raadsanaysa. Sida aad muuqaaladu ku aragteen, haddana aan halkan idinkugu soo wadaagi doono, dad badan oo caan ah oo hogaamiyo Daahir Calasow iyo dhalinyaro kale oo caan ka ah baraha bulshada ayaa markaasi duldhigay lacago aada u fara badan oo qiyaas ahaan gaaraysa 25,000 oo dollar haddii qof keeno informationka amase xogta ninka ay gabadhu sawirkiisa soo baahisay oo ahaa shakhsiga horseeday ciqaabtan iyo rafaadkan gabadhan in la marsiiyo, lacag fara badanna looga cuno, ugu dambeynna markaasi muuqaalka lasoo baahiyo, waa Ibraahim. Haddaba Ibraahim waxuu hadda ku dhuumaaleysanayaa xaafadaha ka mid ah magaalada Muqdisho, isaga ay u suurageli leedahay inuu isaga baxo magaalada si uu markaasi u aado deegaankiisa uu kasoo jeedo, walow tiyaashiisa ay degan yihiin sida la sheegay magaalada Muqdisho, haddana uu xaafadahooda ku sugan yahay. Halka askariga kale ee muuqaalka baahiyey ee ah shaqsi hubaysan aan ilaa iyo hadda xogtiisa iyo halka uu ku sugan yahay aan si toos ah loo helin. Haddaba daawade, aan kula wadaago muuqaal dhalinyaro ka tirsan beesha gabadha oo dul dhigay lacago gaaraya 25,000 oo doolar.
Madaxa wiilka dubay muuqaalka, qofkii hela informationkiisa ama xogtiisa si uu lacagta.
Waaya, galabtadii horeeto lacag baan ballan qaaday, hadduu fikado $5,000 baan ballan qaaday qofkii meel kusoo sheega inaan siinayo. Aniga injineer Keenaanoo meesha ku jira, adiga Daahir ahna markhaati Ilaahay ka ah. Hadda haddii la hayo uu tiirka yaalla, anugu cid kale lama hadlayo, familka dhalay baan la hadlaya ee beesha Sacad. Ninkaas gabadhaa diyadeeda haddii laisku dayo cawradeeda in lacag lagu bedesho, aabaheed iyo hooyadeed waxaan u ballan qaadayaa 25,000 oo doolarka Maraykanka ah. Anaa u ballan qaadaya hadday baahan yihiin oo ay xoolo u baahan yihiin. Laakiin ninkaas wax tiirka in la geeyey wax ka sokeeya hadday ku gorgortamaan, Ilaahay waxaan ka baryayaa macaal ayaga macaal aabahood in la waso. Taasaan ugu ducaynaya inaysan yeelin baan rabnaa.
Ku socdaa.
Inaan waxaan rabnaa xoogga saarno in waxaan rabnaa gabar dambe oo annaka ama gabar dambe oo Soomaaliyeed aan dhibaatada caynkaana loo geysan, tii gabdhaha Soomaaliyeed seef garayn lahayd inay noqotaan rabaa. Fahma ma garato?
Waay, waa sita, waay. Soo dhow, Casho.
Asalaamu calaykum. Laba erey baan ka dhahayaa Daahira halkan. Marka waxaa rabaa inaan dhaho dadka qaar oo soo fuulaya oo qabiil qabiilku caytamaya, qabiilka waa laga roon yahay. Soomaali oo dhan baa ka xun, annaga way nagu dhacday dhibka, ma garata? Marka waxaan dhihi lahaa dhowr qol baan galay oo Isaaqa Daarooda oo ninka lagu caynayay loo doodayay gabadha. Marka hal qof oo xun oo Ciise Riyooloo kale ama qof kale yaan loo soo qaban.
Ciise iska ciyaar suuqaasi, Ciise saa gabdhiisa iibinaya kaas waxba maaha. Isaaq yaa loo cayn Ciise Riyool.
Walaa Daarood walaa Isaaq, qofkii dhiig leh oo soo arkay videogaasi ma taageeraya, wuu ka xumaanayaa.
Maya, Ciise Riyool yaa Isaaq loo cayn. Ciise Riyool iska ciyaar suuq mar kasta, ciyaar suuqnimo ka shaqeeya.
Marka anigu waxaan idin leeyahay yaa loo caynin qabiilka.
Dabada habar jecleen, dabada Isaaq waa saa abuura mar kasta.
Intaas ayaan dhahayaa. Marka dumar waa isku mid, meel kastaa joogtaan, caradaa ka keenayso, xanaaqaan naga keenayo waan dareemi karaa, laakiin waxaan dhihi lahay laba qof oo xun yaa loo caynin qabiil oo dhan. Qolalka faran badanaa Daarood way badan yihiin.
Principal ay soo dhow, Principal soo dhow.
Waa ku salaamay Awow, waa ku salaamay.
Ma lay maqlaa?
Maanta wallaahi hal saac baan ooynayay arrintaas markaa arkay. Waa arrin aad iyo aad looga qiiroodo.
Ma lay maqlaa, Dairo?
Waa arrin u baahan ninkaas
Waa lagu maqlaa, ku jir xabta ku jir, waa ku xigtaay.
In lasoo qabto weeye ninkaas oo geed lagu xiro oo sharci lagula dib dambe usii joogin. Taasna waxay example u noqonaysaa Soomaali oo dhan, ma fahantay? Haddii waxaan ninkaas la daayo, gabdho badan baa waxaas lagu samayn doonaa. Gabadhan waa gabar Soomaaliyeed, Habar Gidir keliya ma ahan. Marka ninkaas si deg dega in lagu soo qabto weeyaan, si deg dega in lagu soo qabto weeyaan.
Waaya, dega soo laabo, codka ku soo laabo. Team Daar, team Daar, mudgal. Aan fiirne mudgal.
Okay, mood baan galayaa.
Dairo, ma hadlaa?
Hadda ma la maqlayaa? Hadda caadi.
Amsalo, mudgal, codaan soo laabanaya, mudgala. Team Daar, mudgal. Haye, hadda hadal.
Ha hadda Caadi ma noqday? Ha. Markas waxa waaye awow in lasoo qabto waaye ninkaas sida ugu degdeg badan. Maanta aniga wallaahi waan qiirooday, hal saac baan ooynaayay, oohinta way iga kala joogsan weyse. Waa wax aad iyo aad looga naxo, waa arrin Soomaalida dhan saamaynaysa oo gabdho badan waxaas lagu samayn doono.